Waaye, sii daa. Yaa qaadanaya?
Hiidku ku gaaro sidaadii
Maya, waxaan jeclaa meeshaada ku arka waxoogaa inaan ku naaraan jeclaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku xishoonaynaa.
Nanaaro
Lama qaboojiye.
Intuu hiidku ku gaaro hana tuurin.
Maya, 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 laandheera inaad waxa ma tuuro, laandheeraan qof ma tuuro, hadal ima dhibaniyo qof meesha joogo hadduu joogo.
Hana tuurin intuu hiidku ku
Waaye.
Baasha waa falanqe.
Sii daa, waaye, sii daa, sii daa, sii daa.
Wareedhe, waa idin salaamayaa horta, aad baan idin salaamayaa. Wixii haylaala reeray geel ninkii hodankii waayayo hayinimo ka jibsaday waa xun heliga saarsaar qoladii Axmed Madoobe ku urursanayd. Horta waa ma liibaanayaashii lagu liibaanay nimanka halkan saaran. Shalayna Xasan ku liibaanay kursiga ku fuulay, maantana Sheekh Shariif Sheekh Axmed doonaya inuu ku liibaano kursiga ku fuulo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Waxaan idin weydiiyey, ninka aa guddoomiyaha ka dhigateene daba fadhidaan ee Sheekh Shariifa, bal muxuu Xamar shirka ugu qaban waaya? Anoo aabbahay la yaaban baa aabbahayna aabbihii kaana. Idinkoo qunuudayay baad mid qunuudaya sii daba fadhiisatay. Ragga geelele kuwa daba yaal baanu dabana cala talaata. Horta tamarxumadiinu halkaasay ka muuqataa. Egestation baanu ka cararaynaa, xilli la kordhisadaanu ka Xasanow 4 sannadood baad joogta. Oday Axmed waa u tagteen, intee sannadood buu joogaa? Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Bal meeshaa ku shirayseen egestation ma ka jiraa? Meesha aad ku shirteen iyo aad farfadhideen maxaa ka jira? Ma isweydiiseen? Masiir Soomaaliyeed baa laga hadlayay, mucaaradkii iyo muxaafadkii midna lama joogta. Masiir Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Waxaadna leedahay haddii wiilka Mareexaan ku guulaysta waa hambalyaynaya, ka Ogaadeen hadduu ku guulaystana waa hambalyaynaya ama anaa qaadanay. Masiir Soomaaliyeed baa laga hadlayana waadna leedahay. Bal inaad wax dhiman tahay oo wax kuu dhiman yihiin adigoo qabiila baad leedahay masiir Soomaaliyeed baan ka hadlayaa miya? Kuwa kula fadhfadhiyey maxay doonayeen? Waaya guddoomiyayaasha ka dhiganaysa ee aa lahayd waxaan ku January 23-keeda waa inaad dagaal ka maxay doonayeen? Ma adigaa lagugu danaystay mise iyagaa kugu danaystay? Shalayna 50 milyan baa lagaa furtoo Xasan ku furay meesha, maantana intii oo kalea lagaa furay. Haddaba mid baan rabaa inaan caddeeyo. Annagoo Majeerteena waxaan qabannay, annagoo Majeerteena halkan tagnay, annagoo Majeerteena halkaa aadnay. Bal waxa aad ku tagteen baan maanta idin weydiinayaa. Maamulkan yare ex Puntland Almajertenia, toddoba qabiil oo Hartiya iyo saddex qabiil oo Daaroodka kalaa, Leelkase, Awrtable iyo waxaan ku idhahdaa Jambeel iyo Carab Saalax iyo Shiikhaal iyo ummad Soomaaliyeed, 30 qabiil, xoolahoodii, xildhibaanadoodii iyo waxaan ku idhahdaa dhaqaalahoodii intaa meel ku tagto baadhoorsa ani boowe anigoo Majeerteen adeer waanu kaa jeexjeexan si toos annaga kaa dhignay xoolo dambe oo waxaan ku hadda leeyahay inay meel ku tegin. Bal adoo Majeerteena maanta meel tag, bal maanta aad reer tahaye, bal meel tag. Kuwii Hartina waxaan ku dhahdaa kuraastii Hartina Laasacaanood baanu keenaynaa, intii kale waxaan ku dhahdaa Laasacaanood kuraasteeda keensanaysana waanu keenaynaa. Haye, qodob baan ka odhanayaa nimanka Hawiye ee la hadalhayo. Isagoo bannaanka taagan oo dhagax tuuray oo Maxamed ow soo baxle baad la socotay, naf iyo dhaqaale bay ku bixinaysa. Isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyo oo furihii Soomaaliya gacanta ku haya baanu isku siyaasad noqon, lana saaxiibna, waxaan ku dhahdaa lana aragti noqon. Maalintaasaad Hawiye noqon lahayd, haddaanu maanta anagu Hawiye noqon. Maantana mid bannaanka ka dhagax tuuraya baad la socotaa. Adiga maxaa maalin walba ka mudaharaadaya ku daba dhigay? Xataawiyaha waxaan ku dhahdaa waa xukumaya ee filada ku jira maxaa ula saaxiibi wey? Xanuun baa ku haya. Soomaaliya waa mida waxaadan meel u kala geynin, waxaadan magaca qabiil iyo hayaay ugula meeraysan. Macnihiina waa wada ognahay aad maldahaysan, mabdiina waa wada ognahay aad maldahaysan. Annagaa kuu sheegayna runtaada. Xasanna waa dal xoreeyey oo yuu ka xoreeyey? Wuxuu ka xoreeyey sanadkan hadda ee sanadkii hore Siciid Cabdilaahi Deni laba diyaaradood oo hub iyo ciidana buu kala degay airport Aadan Cadde. Maxuu maanta wala degi waa? Shalayba waa kii hubka kala degay, Maadama coobkii Kismaayo loogala deg nacala talaata dal xoreeyo wey. Dad qunuudaya inaanay hub la soo gulin buuna ka xoreeya dalka. Bal wataasa la tago. Dal xoreeya maaha boowa, dal xoreeya maaha. Markaa geli weyday baa ti dal xoreeya maaha soo. Midna waa idiin sheegaya, meeshan xildhibaano iyo wasiiro iyo waxaan ku dhahdaa cid idin matashaa joogtay, iyagaa ku dabafaylaysaan. Wixii ay idiin soo qaadaan baadna qaadanaysaan, waana ku khasbantiin. Mucaaradkuna hadduu qayliyo iyo hadduu qunuudaba isaga u taala. Wax mucaarad la yihahdaana meeshan ma joogo, mana tegin. Waxaana idin weydiinayaa, balcad Daarood baad doonaysaan, qontadii Daarood baad doonaysaan. Waxaa adeerkiin lahaa odaygii idinku weynaa ee weliba madaxweynaha idin ahaa, Jubbalandna Kenyaan ku darinay, annina Somaliland baan raacay. Ma inta ayadaa noogu talinaysaa qoondada Daarood? Dee waa ka tagteen walaalayaal. Qaabkaan u qaadanayna iyo cidda nagu matalaysa iyo cidda nagu dooranaysana annagaa naqaana. Bal intiini mucaaradka ahayd ee meesha ku jirta ee qolana Kismaayo waxay raacday Kenya, qolana Somaliland bay raacdeen, maxaa idinka ka qusay? Somaliland waa ognahay, waa Somalidiid. Kenya dee Soomaaliya waa ma waa dalka. Wixii idinku soo noqonayadan xitaa garanay. Walaalayaal, waa qunuudi kartaan. Haan malihidin, haan malihidin. Haddii geelu maantu nuura dhul laba taatiyo taranti waayaaba, hadduu geelu maantu tubnaa lagu taraarsiiyey, tob shareeran bay kaa gashay ee toobadda haseegin. Annagaa kaa jexjeexnay waxaa meel ku tegi jirtay. Bal maanta meel tag almajeerteeniya, waa qunuudi kartaa.
Shaqada ii saaran.
War dadkaa kala hadalka sii.
Way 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 way.
Annagu ma lihin miyaa, garaad?
Captain Rusha no worries. Aniga ma
Dadka kale ma daawadayaal.
Garaad, hadda yaa iskale?
Ma daawadayaal.
Oy oy, aqaylinina, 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 aqaylinina.
Saa ay u ixtiraamsan ixtiraam wareeji.
Garaad, yaa iskale hadda? Garaad, yaa iskale?
Warana qaadanaya muud galab, anaaba dhextaalka iskale.
Baabaa qaadanaya ku laabanaya.
Adiga
Kabtan, aniga xaq ula de, aniga miyaan xaq ulahayn? Ma sawir baan
inaan waan ku siinaya maya kintiga waan ku siinaya.
Dee haddaa ku laawatid dee.
Waa isku keen xojinaya. Waa isku keen xojinaya labadiina.
Xojsanaysaane.
Adigu Waa dheeraynaysaa.
Inaad maya. Wareer balikaadiye, wareer balikaadiye, ilmaad riyaal eeg, anaa idin maamulaya, ha qaylinina. War Cumar iyo awrka waa isku keen xojinaya. Inaade haddaad macnaha uga jeedaan laba nin baad iskugu xigsateen, waan iskugu keen xojinaya. Macnaha qodob ninkaas uga tegay baan rabaa inaan saxo. Waaya, horta aarku
Waayahay, 6da daqiiqo qof ku xiro dee, 6da daqiiqo qof ku xiro.
Haa, adaan Maya, waan ku saaranaya.
Waa nagu fogaanay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aarku waxaan arkaya isagoo meela ku gagabanaya oo le cid baa madaxtooye laga soo xidhay. Inaad waxba lagama soo xidhan. Annagu Xamar baanu joognaa, dowladdii Soomaaliya baanu dhisaynaa, doorashooyinkii baanu jaangoynaynaa. Miisaaniyaddan yar iyo warqaddayna fake newska aad inaad ku wareegtaanna waa fake news. Adigu meel ay maanta ku daabacantay orod gal dee, bankiga adduunka orod gal, meel ay warqadaasu taalla soo arag. Waa warqad yaroo aad luuqa qolyihii eftaa soo sameeyey ma jeerteen, waana fake. Haddaad weliba xitaa taariikhda ka dhigi lahaydeen 2025 iyo 2026 miisaaniyad, haddaad ka dhigi lahayd miisaaniyad sanadeedkii, dooddaa waad naga gadi lahaydeen caawa. Laakiin 2024, 2025 baad ka dhigteen. Xilligaan anigu kumaanaa jirinba systemka maaliyadeed. Annagu waxaanu saxeexnay 2025, 2026. Taariikhdaana miinaan soo qaadan. Horta way idinka abbatay. Aa qodob waad faanteen, niman faanaatiin halkan caawa dhan faanaysiin. Inaad waxa la bahalka tukaha la yidhaha tuke nasiibu caana ku arka waa leeyahay, laakiin calafku ku calfada ma leh. Majeerteeno ilaa qiyaamihii kursi baad raadinaysaan. Soomaalina weligiin intaad xukunteen.
Wareedhe, maanta waraaqda soo saaray, soo saar.
Mudiga gal, mudiga gal. War
Waraaqda la soo saaray, soo saar maanta oo Oo maamul goboleedyada xoolahoodii maanta soo baxday.
Bal mudiga gal. Wareedhe, bal mudigal, mudigal, mudigal. Waaya, mudigal, waaya. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabaa ilaa iyo qiyaamihii waxaad raadinaysaan kursi, weligiin kursi baad raadinaysaan. Soomaaliyana wax aad u qabateen oo maanta dhaxal reeb oo aad Soomaali uga tagaysaan oo aad u qabateen horta ma jirto. Laba jeer baad kursigaa madaxweynenimada fuusheenoo labadii jeerba A4 laydinkama dhaxlin. Weli taariikhda laguma hayo madaxweyne Majeerteen oo xil wareejinaya. Weligiin miyaad aragteen? Caawa may daaraysaan? Bal nimankiina Soomaaliya u qamaamaya babababa'da hayow, adeerkiin Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Hamayn iyo maalin gooraan ahayn buu Xamar ka baxa. Warqadda A4-ka lagama dhaxlin. A4-ta yar wax lagu qoro wallaahi baan Soomaaliya uga dhaxlin. Hadda waa qodob ay dhegeyso. Maydkiiyo dhaawacii iyo dhibaatadii iyo xasuuqii ciidamada Itoobiya shacabka Soomaaliyeed cisbitaallada daadsan ayuu hameen madow diyaarad ka raaca. Dhibaatadii aad reer Muqdisho u geysateen iyo shacabkii Muqdisho ayaa weli dhegahooda kasii qaylinaysa. Maxaad Soomaali u qabateen? Ilaahay u naxariistay ninkii odayga ahaa ina Cabdirashiid ayaa kursiga yimid, isagoon weligii hal mashruuca ina weligii xadhigga kama jarin. Hadda waa hal mashruuc noolihii xadhig kamuu jarin. Odaygii wadaadkaa Ilaahay u naxariistay.
Dhulbuba Kenya siiyeen.
Odayga adeerka oo bal muud galin adeer eeg.
Isagoo inaadeer aan weligii mashruuc Soomaaliya ka tarin oo aan dalka wax u qaban oo aan meel dhisin oo xilka saa iska taagan oo labadii sano ayaad gacantiina ku disheen. Majeerteenow, gacantiinaad ku disheen. Maxay tahay Soomaalinimadan inaad xilkan aad u ordaysaan aad Soomaali u qabat? Maxaad u qabateen Soomaali? Soomaali waxaad u qabateen anagaa daba idiin sheegin. Saddex kiniisadood baad Soomaaliya ka dhisteen. Waxqabadka ugu badan ee taariikhda laydinku xuso waa saddex kiniisadood. Waa kiniisadda Shangaani ku taalla, kiniisadda ku taalla meesha la Qandala iyo kiniisadda Kismaayo ku taalla. Miyaad igu beeninaysaan? Aansaarta maanta Majeerteen xukunkiisa laga dhaxlay waa saddex kiniisadood. Waryaa igu beeninaya? Bal u fiiriya hadda saddexdaa kiniisadood, saddexdiiba raggii dhisay Majeerteen baa ahayn. Waa kiniisadda ku taalla meesha la yidhaha Shangaani, kiniisadda Qandala ku taalla, cariminka gogolka ku qor, kiniisadda Kismaayo. Saddexdaa kiniisadood baa laydinka dhaxlay. Waxaa wiilkaa kalee Daaroodee Mareexaan uu dekado iyo laami iyo eerboodda Soomaali uga tegey iyo jaamacad iyo iskuullo. Haddana saa unbaad u qamaamaysan weligiiba Majeerteen oo fictan u ahaydeen. Annagu meel aad masabkan siyaasadeed aad sheegataan inaad anagu maanaan arag. Soomaali markii daakhiliyada aynu ku jirnayni, martida Hiraab baa laydin odhan jiray oo guryaha Hiraab baad ku noolaydeen, oo martida Hiraab baa laydin odhan jiray oo Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la Aadan Cadde guryihiisaad ku noolaydeen, Majeerteenow. 21kii sano ee Soomaali xukunka militarigu qabsadayna martida Reer Diini baa laydin odhan jiray oo Reer Diini ood marti u ahaydeen. Xukunkan walaal aad sheegataan iyo sandaladan aad sheegataan xaggee baad ka qabateen? Mise waxaad nooga